Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waan idin salaamayaa dhammaan. Dhammaan marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dadka islaamka ah. Waxaa kaloo aan salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee sida gaarka ah igu xidhan. Waxaa kaloo aan salaamayaa cidda aan ka soo jeediyo bulshada shacabka ayaan ka soo jeedo, magaca reer Sheekh Isxaaq intuu leegiyo dhammaan waan salaamayaa. Halka u baalaysa iyo halka u baalaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaligaa baan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xawtaan, waa Xawtaan Cabdi Daahir ka hadlaya, waa Laanqayrtii weeyaan. Wuxuu dhacay iska wareysan mayno. Waar beri dhaweyto, saaxiibayaal ama walaalayaal, anuu cadhaysan baan anigu tegey Jigjiga. Waxaan malaynayaa inaan qofkii ugu dambeeyey tegay ahaa. Waxaan joogay Hargeysa iyo Masallaado markii dhan walba layga soo weeraray eenu macnaha isugu soo gallay nimankii, maxaan ku idhahdaa, aynu isdilay siyaasaddoodii macnaha ay halkaa igu soo weerartay. Anuu cadhaysan baan tegey, waan ka soo noqday. Dad badan baa tegey, maha Cabdiqani oo qura oo dadku laakiin dhiigoo yaalla oo meydka qaar laasin bay dee dadku tegayeen. Rag badan baa tegayey oo Araba, foolxumaa meeshaa ka jirtay. Waxaan idhaha nimanku waxaanay la soo goteenee macnaha ay tuurta la yeesheen waa maxay? Show beenun baa loo soo dhiibayay iyagana, anna waa laygu raray. Baashu ma dhammaato, meesha way taallaa, codaan lagu soo rarin ma jirto. Nin aan tuur lahayn oo imika Laanqeyr baan isugu keena. Horta beentii Laanqeyr way qaadi wey. Baasha waxaan doonaynaa in kililkeedii lagu celiyo beenta. Waa mashaakil taasi waa taa. Ta kale ee labaad, dagaal baa inagu dhacay, waynu dagaalanay, saxragalaynu dagaalanay. Meel nabad aynu ku qaadanayna ma jirtaba, lama heli karo meelaan nabad ku qaadanay. Annagu waanu soo wada hadalnay, hadday nabadgelya jirtaan la yimaada baan ku idhi. Ciidan aanaan madaxdiisii heshiinna ma heshiinayno mijihiisa. Taasina waa tacaynkaasa. Ta kale, calaalku dadka uma wanaagsana. Waxa weeye waxyaalo badan oo kalea la sheegayaa, waa soo bandhigi doonaa iyagana. Qodobka kale waxaan leeyahay, war horta maxaynu diidanay? Waxaanu diidanay, anigu diirkaan ka qaadaya, waan caddaynaya, ma diidanin dowladda Etoobiya, xataa kililka ma diidanin, macnaha waxa weeyaan degmooyinka ma diidanin, laakiin maxaan diidanay? Waxaan diidanay xukuumadda kursiga imika cidda kursiga saaran baan diidanay. Waa doonaynaa taa, waa ka takhalusayna haddaanaan ka dhiman. Xukuumaddaan doonaynaa inaan riddo oo aan meesha dhaafno. Midna aad baan u canananaya, anigu waddanka aad baan uga soo shaqeeyey, in badan baan ahaa ciidankii aan dhayaan iyo booliskii aan dhayaa surtii ugu horreysay baan ahaa. Waddan badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan la yaabanay dee kilalka waa loo kala badan yahay, waa nimankii Rii Cabdilla. Waan la yaabanay waxaan ku dhacay, aad baan ula yaabanay. Ma joogaan cid kale oo wax lagu aamini karaana. Kuwaasaanu baranay ku wanaagsanaa. Dee dadka qaar baaba dhiman doona malaha haddaan libaaxii soo hadal qaadee. Weligeyba anigu markaan arkaba, marka igu soo dhacaba waan u duceeyaa. Weli baaba shaadali shubadoo dad wax la aaminsiiyey igu diideeni, laakiin dembigiisa Allaha dhaafo. Horta Cabdi Maxamuud Cumar aadna waan u salaamaya halkuu joogo hadduu dhegeysanayo. Dembigiisa iyo kawaalidkiiba Ilaahay dhaafo. Libaax libaax dhaloona soo wada shaqaynay buu ahaa, nin rageed buu ahaa, nin madax qaadi karuu ahaa. Kusii fogaan maayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo aanu macnaha isku nolol lahay ama wax isugu kaya xidhayiin ama aanu isku hadafnay, aad baanu soo dhaweynayaa. Iyagaa garan doona, iyaga ayaa garan doona dadka intaanu isugu dhownay. Cid kasto meel kasta oo ay joogaanba oo kala duwanba. Waar waxaa la yidhi dagaalkii waa halkiisii. Horta ninku intaanu kuu naaxin baa la iska qabtaa, intaanu kugu naaxin baashi way iska fashilantay, waxna meeshii ma yaallaan. 14 qof oo madaxa laga taabtay oo marajaayo oo anigu aan ogay oo Laanqayr oo ii tirsan oo ceeb qaaday. Qaar waxaa la sheegayaa ilaa maalintii dagaalkii inay dhex socdo ahaaba. Adduunka waxbaa kaa qarsoon ismaan lahayn, laakiin muddo imika 2 toddobaad ka hore waxbaa ii kordhay, weyn ayaa ii kordhay. In qaar marajaayin lala ridayeen, haddana xabadda isaga keendhigayeen inagoo waxaanay ridayeen madheemish maaha, xabadda kor u qaadun baanu lahayne, xabadda kor u qaadun baanu lahayne. Laakiin 2 toddobaad ka hor baan horta ogaaday waa waxyaalaha soo baxay. Eeraan baa la yidhi Yuhuuddu Gabadhay ka guursatay bay ku dhex dhashay, kiibaa koray, wuu ku weynaaday inuu sirdoon u noqdo. Heerarkaasaa horta la gaadhayoo xabadda qaar baa inala ridayey. Waxaanan u malaynayaa qaarna inay ku dhinteen oo laguba dilay oo xabaddu indhama leh. Waxaan leeyahay walaalayaal, meel kasta ka diyaar garooba. Horta waxaan diidanayna waa xukuumaddaa joogta ee ina gashay, ee ina laysay, ee ina baabisay. Anigu waxba qarsan maayo. Waxaanay Xawtaan Cabdi Daahir. Waxaan ka shaqeeyaa ama aan ka shaqaynayaa baasha runteediina waan soo ogaaday, gabagabadeediina waan ogey, waana layla wada ogyey. Weliba wax kalaa daba yaallo, waa aynu si ballaaran uga wada hadli doono. Waxaan leeyahay wadaha sida gaarka aan macnaha waxa weeyaan iyagana uga macnaha wada soconnana, war aad baan idiin salaamaya. Ama beelaha waa beelahaan leeyahay haa muuqaal.
Raggan Laanqeyrtay joogaan beryahan dacwaley dhankaasna xiisad baa ka taagneyd. Ninkanna wuxuu ka mid ahaa ciidanka Liyu Boolis si uu sheeganayo Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, ciidankiisi gaarka siduu asaga ku ammaanayo. Cabdi reerkaas waa xasuuqay, Mustafana waa xasuuqay. Labada xasuuq maxaa kala duwan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Labada xasuuq waxay ku kala duwan baan kuu sheegaya. Mustafe iyo reer Sheekh Isxaaq waa deris, deegaan baa ka dhexeeya. Gobolka Jarar bay reer Sheekh Isxaaq degaan.
Ko.
Deegaanada waa gobolka Jarar. Reer Sheekh Isxaaq Mustafa Cagjar waxay ku eedeynayaan dhulbalaarsi. Waxay leeyihin beeruu naga qaatay, ceelal buu naga qaatay, dhuldaqsiyeen buu naga qaatay, deegaameyn buu wadaa oo reerkooda uu siinayaa. Marka reer Sheekh Isxaaq waxay ka dideen Mustafe. Dagaalka waxay kula jiraan Mustafe. Mustafay xukunka ka tuurayaan siduu ninka hadalkiisa uu sheegay. Ninka hadalkiisa waxaa ka mid ah: annagu ma diidanin dowladda deegaanka Soomaalida, ma diidanin dowladda Etoobiya, Ilaahay baa naga beer, waan ognahay dhulkana ka tirsannahay, laakiin waxaan diidanahay waxaa waaye xukuumadda Mustafe. Marka meesha waxay ka arkaan maadaamay gobolkan Jarar ay ka tirsan yihiin oo gobolka Dhagax Buur ay caasimadda u tahay ka tirsan yihiin, in la riixayo oo dhul ay horay u lahaayeen intuu Mustafa xilka yimid in la qaatay laga riixayo. Marka ninka hadalkiisa asaga raggii hore way kala aragtid weyn. Welibana asaga waan dhegeystay, nin kale waan dhegeystay, ruux kale waan, saddexdooda horta isku aragti maa. Ninkan asaga waxaa ka muuqata inuu dowladda deegaanka ku qanacsan yahay, laakiin uu diidan yahay xukuumadda Mustafe oo uu leeyahay Cabdi hadda Mustafa iyo Cabdi, Mustafa Cabdi baa ka dhibaato badnaa. Reer Sheekh Isxaaq Cabdi intuu ka dilay Mustafa kama dilin baan u maray, inkastoo Mustafa dagaal dhacay oo dee dagaal hal maalin 200 ka badan ay ku dhimatay jiro, laakiin Cabdi dee tacadigiisu wax wuxuu ahaa aan caadi ahayn, wax xisaab maan lama qori jirin Cabdi Iley. Barnaamij wuxuu ahaa laiska dayn jiray oo iska socon jiray un. Dadka qofkii la dilo, qofkii la waayo, laisma weydiin jirin. Cid dhihi karti qofaa laga dilay male oo dhihi kara walaalkii baa la dilay ama reerkanagaa la xasuuqay.
Jirin.
Nin walba wuu iska aaminsan yahay. Oo waxaan ogeyn Jaamac Dubad wixii ka dhacay Cabdila waqtigiisa, in masaajid intii la galay 50 qof masaajid dhexdiisa lagu dilay oo Liyu Boolisku ay dileen, oon wax isweydiiyey ama wax maamuloo ka hadlay iska daa. Hadda Somaliland hadda hadasha waagaa mayna hadli jirin. Shab cid isweydiisa ma lahayn oo tiri waxba meesha ka dhacay. Asagan goobjoog baa waagaas, muna hadli karin. Maantana ninkii dhibaatadaa geysta ayuu ammaanaya. Marka anigu waxaan u arkaa reerkan qaylada ay wadaan inay tahay un dhul baa nalaga boobaya iyo Mustafe oo raggii soo shaqeeyay ama raggii ciidamada ahaan jiray dee iska albaabada ka xidhay. Mustafa dad badan buu caydhiyey.
Waa run.
Xuduudahay wada tuman yihin Liyu Booliski oo saraakiisha ay tuman yihin oo Yurub kii dhaqaala haysan wuuba tahriibay oo Yurub iyo Maraykan iyo meel walba ka dhacay.
Yuu galay,
Kii aan dhaqaala haysanin xuduudaha Soomaaliya ayuu ay tuman yihiin oo gaajo ku leynaysaa. Marka Mustafe deegaanka dhibaato ku yahay. Mustafe asagaa dulsaara deegaanka, asagaa dulsaar ku ah, asagaa u baahan Mustafa in laga qabto. Dadka deegaanku inay kala cararaan, isdilaan, isnacaan, nin walba tuuladiisa uu maanta ku jabhadayo muuqaala ka soo duubo, sababto aanu Mustafaan aaminsanahay. Hadda ninka hadalkiisa waxyaalo badan baa iga baxay oo ah dadka waxa inay dadku ay dowladnimo ay rabaan, laakiin dowladdii ay dowlad ay dad ay rabin. Dowladdaa dadkii diidan.
Waa run.
Madaxweynihii asagaa dad yar oo xaafadiisa ah isku soo koobay oo qofkii hadlaba weeraray, qofkii hadlaba gurigiisa ugu tegay soo xidhaya. Marka Mustafe in reer Sheekh Isxaaq Ilaahay uu ku salliday anu maba diidaniba.
Aad baa mahadsanta.